Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dalabkii ugu horreeyey u diray maamul goboleedyada dalka, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda dhexe. Fariin lasoo dhigay barta Facebook ayaa lagu shaaciyey mowqifka ra-iisul wasaaraha cusub ee xaalka dalka Soomaaliya iyo sida uu rabo in loola shaqeeyo dowladda uu soo dhisi doono. Ra-iisul wasaaraha magacaaban, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka hadlay sida ay tahay in doorashada dalka ay u dhacdo, isagoo carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay in laga dheeraado wax kasta oo xumaan horseedi kara. Fariinta ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa ay u qornayd sida tan: Jimco wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lama huraan ah in aan ka wada shaqeyno isku soo dhowaashiyaha iyo isku soo dumidda dadkeena kala irdhoobay. Waxaana waajib ah in qof walba dhankiisa ka geejiyo sidii aan ku gaari lahayn doorasho aan cadibaad iyo caadifad lahayn. Xaaladda hadda ee waddanku ku sugan yahay waa xaalad kala guur ah oo ay adag tahay in laga gudbo ilaa la isku duubnaado oo la ismaqlo, lana wadaago wixii talo iyo tusaale ah oo miiska saaran. Waxaan codsanayaa in shacabka iyo maamul goboleedyada waddanku ay iila shaqeeyaan si dhow. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in aan u furanahay oo uu xafiiskaygu u furan yahay 24 saacid kasta, aniga oo aqoonsan halka waddanka laga keenay iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray. Waxaan dadaal dheer u gelayaa sidii aan uga gudbin lahaa wax kasta oo caqabad ah oo hadda na hor yaalla. Waxaan codsanayaa in aan dib loo eegin wixii lasoo dhaafay ee aan wada shaqayno in aysan mar kalena wax kale dib u dhicin aan ka shaqayno. Muhiimadda ugu weyn waa in aan waddanka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa in xal loo helaa amniga iyo waddooyinkan xiran. Waa in loo adeego si hufan shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya. Waxaan rajaynayaa in qof walba iska soo qaado inuu yahay kii samata bixin lahaa waddankan kana shaqayn lahaa horumarinta iyo hagaajinta dalka. Fariintan waxaa lagu soo qoray bogga rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee xalay madaxweyne Farmaajo uu magacaabay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dad ku dhowdhow ra-iisul wasaaraha la magacaabay ayaa inoo sheegay in page-kan uu yahay mid rasmi ah. Waxaa suuragal ah ilaha aan la hadalnay in ay been inoo sheegeen, sidaas darteedna Warqaad waxa ay markaasi ka afeefanaysaa saxaanshaha warkan, iyada oo weli aan ku raad joogno hubinta warkan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin. Markana xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa ciddii ku qancisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Injineer Roble uu magacaabo wasiirka koowaad ee dalka. Injineer Roble oo ah aaba haysta shan caruura oo muddo dheer ku noolaa dalka Sweden ayaa dalka kusoo laabtay 2012-kii. Dadka yaqaana waxay ku sifeeyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban qof dabeecad ahaan macaan laakiin aan siyaasi ahayn. In muddo ah waxa uu ka mid ahaa mucaaradka dowladda federaalka, waxaana uu xubin ka ah madasha Talo Qaran iyo madasha Odoros oo labadaas gruub uu markaasi ka tirsanaa. Waxa uuna kusoo bandhigi jiray sida uu u diidan yahay habka uu wax u maamulo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa si gaara u taageeray dhowr qormo uu soo qorana taageero ugu muujiyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Injineer Roble waxa ay 15-kii sano ee u dambeysay ay saaxiib ahaayeen taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ah ninka ah ama sababtu ahaa in xilkan loo magacaabo. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in qofkii ugu horreeyey ee xilkan la jeclaaday Injineer Roble islamarkaana tartanka kusoo daro uu ahaa Abuukar Sheekh Bashiir oo ah madaxa mashaariicda dowladda Qatar ay ka fuliso Soomaaliya, kaasi oo fariinta Injineer Roble in laga dhigay ra-iisul wasaare la wadaagay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in durbaba uu ergo kala duwan u diray injineerka si ay usoo qiimeeyaan damciisa siyaasiga ah. Injineer Roble waxa ay ku noqotay, baa layidhi, qaadan waa in Villa Soomaaliya ay la rabto ra-iisul wasaaraha waddanka, waana rumaysan waayey ilaa loo soo diro Cabdirasaaq Caata oo ah xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ka mid a gacanyarayaasha Fahad Yaasiin. Waxaa waraysiyo la yeeshay dad kala duwan oo Villa Soomaaliya ka socda, gaar ahaan saddexda qof ee madaxweynuhu ugu kalsoonida badan yahay oo kale ah la taliyaha gaarka ah Ee Balal Cismaan oo madaxweynaha ay qaraabo yihiin, aadna ugu kalsoon yahay madaxweyne Farmaajo. Asbuucii lasoo dhaafay ayuu madaxweyne Farmaajo ku qancay inuu magacaabo Injineer Roble kadib markii uu CV-giisa arkay, aqoonta Fahad Yaasiin uu leeyahana uu dheehday injineerka iyo waraysyadii ay la soo yeesheen xubnihii ka socda Villa Soomaaliya. Sidoo kale dadka ee damiinta siyaasadeed ka ah injineerka waxaa ka mid ah Cabdiweli Ibraahim Muddo, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo Injineer Roble ay saaxiib yihiin. Waxaa kaloo jira kaalin uu ku lahaa arrintan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xilligii la magacaabay loo soo bandhigay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ogolaaday magacaabista Injineer Roble. Halkaas aad naga daawanaysaan waa Warqaad TV. Markana ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka ayaa olole ka bilaabay magaalada Muqdisho, isagoo kulamadiisa ugu horreeyey la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha magacaaban, ayaa kulamadan uga gol leh in baarlamaanka Soomaaliya ay kasii diyaarsado ololihiisa, si markaasi waqti yar kooban lagu ansixiyo xukuumaddiisa iyo isaga. Xubno ku dhadhow ra-iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay in markaasi ay kulamadiisa oo maanta keliya uu ku qaabilay xafiiskiisa ku dhowaad 50 xildhibaan. Waxaa kaloo qorshuu yahay baa leeyahay in ra-isul wasaaraha cusub uu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Falcelin u badan hambalyo iyo fariimo siyaasadeed ayaa loo diray Maxamed Xuseen Roble tan iyo markii xalay uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo u magacaabay ra-iisul wasaaraha 20aad ee dalka. Madax xil haysa iyo siyaasiyiin jagooyin kala duwan kasoo qabta dalka ayaa dhambaallo u diray ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo si wada jira ugu rajeeyey guul muddada uu xafiiska joogo oo ku ag bisha Februaayo ee sanadka dambe ee 2021-ka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka mid ah dhinacyada u tahniyadeeyey ra-iisul wasaare Roble, ayaa qoraalkan soo qoray. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay markaasi ka gacansiiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla, si loo dhabeeyo ama looga dhabeeyo himlooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa ugu soo dhalaalo sida ugu wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraal lagu soo daabacay barta Facebooka ee Jubbaland State House. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa uga digay ra-iisul wasaaraha magacaaban in damaca Farmaajo uu mugdi u geliyo mustaqbalkiisa dambe ee siyaasadeed. Madaxweynuhu waxa uu kaa rabaa in aad hormuud u noqoto ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabaan in aad u dhexayso oo aadan dhinacna u dheeliyin, meelmariso fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara ama dib u dhac keeni kara, kalana tashato saamileyda siyaasadeed dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiyada, ayuu ku soo qoray Facebooka, isaga oo ku waaniyey in uu kaalintiisa ciyaaro. Wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si lamida waxa uu ku tartarsiiyey Injineer Roble inuu difaaco saami qaybsiga kursiga uu ku fadhiyo. Dhankiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal hambalya isaguna soo diray, waxaana uu yidhi: "Waxaan u hambalyanayaa ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xuseen Roble. Run ahaantii waxaa hortaalla shaqo ballaaran oo mas-uuliyad wadata. Waxaan u rajaynayaa in uu guuleysto." Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo dalka doorasho ay ku wajahan tahay, marxalad kala guurana la marayo, khilaafka dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkana uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Ugu dambeyntiina cudurka COVID-19 ayaa guud ahaan caalamka gaaray meeshii ugu sarreysay, iyada oo uu dib usoo labakacleeyey toddobaadii lasoo dhaafay, kadib markii tirada guud ee dadka uu ku dhacay ay gaartay 30,379,527 ruux. Dadkan guud ahaan u dhintay cudurka waa 9,051, waa 951,144, sida ay saraakiisha caafimaadku sheegeen. Waxa ay tirada kasoo bogsatay ama caafimaaday lagu sheegaya 22,000 oo qof inay gaarayaan. Maanta oo Jimco ahayd waxaa kiisas cusub laga diiwaangeliyey dalal kala duwan oo caalamka ah, waxaana dhimashada iyo kuwa ku dhacay xanuunkaas dilaaga coronavirus ay hay-adda caafimaadku sheegtay inay aada usii kordhayso. 37,508 ruux ayaa kiisas cusub lagu soo diiwaan geliyey, halka dhimashadu ay gaartay 866,066 ruux saacadihii lasoo dhaafay. Kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 dalalka laga diiwaangeliyey waxaa ugu badan baa layidhi Ruushka oo laga helay 5905 ruux, waxaana sidoo kale ka mid ah dalka Mexico ee isaguna laga diiwaangeliyey 201 ruux.